Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Afakaadha Show, qeybtiisii ila qosolka ahayd oo ay maanta igula joogaan ama marti igu yihiin nin aydan horey u arkin oo la yidhaahdo Axmed Sheekh Cabdi iyo ugaaska Cabdiraabi. Nin walbana sheekada uu hayo yuu maanta inoo sheegaya ee ugu qosolka badnayd. Waxaa jira sheekooyin lanoo soo gudbiyo ila qosol ah, qaybtaas oo aanan maanta noo saamaxayn ina aan idinla wadaagno sababo jira awgood. Sheekooyinka dadkii noo soo gudbiyey oo ay ka mid yihiin asxaabtanada qaaliga ah waanu usoo gudbin doonaa, taasaanu uga ballan qaadi doonaa. Barnaamijyada dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa, laakiin barnaamijkan maantana waxaanu hadda idiin soo bandhigaynaa saddex sheeko oo aan anagu idiin hayno. Tayadu way dambeynaysaa. Waxaan ku bilaabayaa ta Maxamed Cabdiraabi, ugaaska.
Niyo in badan ay u bilowday, ninkan waa ku bilowday saxaab maanta cusbiya moodka waxaa noo sheegay.
Kusoo dhaweynaa.
Ha, kusoo dhawey bo.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi martida reebel marti waxay isbeelayiin baa la odhan jiray, moogta. Marka martidaanu maanta ka jaraynaa, martidaanu kusoo dhaweynaynaa. Axmed Sheekh Cabdi, barnaamij kusoo dhawo horta.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, waana ku dhowahay barnaamijka. Kolley waxaan umaleynaya waxaad igaga dhigteen gees baad kuleylka lagu gubaa.
Haa, kuleylka lagu gubaa oo martidaanu soo dhaweynaynaa. Marka martida waa inay barnaamijkeeda nala wadaagto. Annagu in badan baanu dadka ka qoslinay, adigaa lagaa rabaa maanta inaad dadka ka qosliso oo aad weliba wixii aan horey u sheegayn wax ka bedelan u sheegto.
Nima maanta anigu waxaan oraah yar oo iga qoslisay aniga laftayda, laakiin dadka inay ka wada qoslin doontaan aan rajeynayo, oo u dhaxaysa reer Xamar iyo reer Hargeysa.
Qoladaa labadaa reer nio ma istaagta mixnadooda, labadaa reer koonfur iyo waqooyi taniya sama nuuxnuuxiisaan bay isu daba taagneen balhay.
Yaryaraantoodii bay isdhagax tuuri jireen.
Haye, waa dad ilaahay.
Hadda ka hor ba waxaa la dhahay nin reer waqooyi ayaa wuxuu guursaday gabadh reer Xamar. Xamar isagoo joogo ku guursaday gabadh Soomaaliyeed. Kadib waxaa dhacay xilligii qaxi baa dhacay. Ninkii waxa uu qaxay Hargeysa u aaday.
Hargeysa.
Hargeysa isagoo jooga oo muddo ka soo wareegtay, gabadhii uur labu ka tagay yuu mar dambe gabadhii baa soo raadisay oo soo heshay. Gabadhii soo wacday, kolkaasay, "Haye xabiibi, ii waran?" "Waa fiicana." "Hadda igaarna waan dhalee," bay dhahday. Ninkan igaarba baabugaba duleelo.
Igaarba xisaabta ma jiro.
Igaarba xisaab uguma jiro. Igaar baan dhalay. Kolkaas igaar wuu fikiray, wuu yaabay. Igaar telefoonku iska jaray, wuu iska tegey. Ilma adeer yihiin ayuu aaday. Kolkaasu dhexda marka kolka sii mar igaar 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 igaartii isagoo ayuu sii socday. Haa, wuu sii xifdiyey. Ninka ilma adeerkii buu tegey. Kolkaasi, "Walaal, kaale, bal kaale, dan baan kaalahay." Wuu soo raacay oo meel buu fadhiisiiyey. Wuxuu dhahay, "Warniyahooni."
Islaantii waxbay dhashay inaan garanayn.
Igaar bay dhashay buuri. Igaar muxuu yahay? Kolkaasuu, "Laa ilaaha ila Allah, ar meeshaas gaacir," buuri. Kolku ugu yaryahay buuri waa libaax laba jir.
Kolkuu ku yaryahay libaax laba jir.
Kadib maxaa dhacay?
Siduu ku tegay maxaa dhici lahaa?
Ma nin Aanu aqoonin.
Subxaan Allah.
Libaax buu sare.
Libaax laba jira loogu sheegay ma lafiis.
Lafiisa maa geliyey.
Maan gelin. Marka aniga
Maxaa Cabdiraan?
Ninkan qasiis maasha Allah ahayd. Ninka libaax buu ka cararay. Ani qisada ila yaab leh waxay ahayd baadiyaha ka dhaca qisadan. Waa sida horaan baadiyaha maalmaha saaranahay. Nin baadiyaha jooga markaa wuxuu la jiray xoolihiisa duurka la jiray.
Ari ba raacay.
Ari iyo geel wax buu raacay. Kadib wadnaha istaagay.
Isagii wadnu istaagay?
Haa.
Haye, waa dhabe.
Marka wuu dhintay marka. Nin la jooga marka soo qaada, wuxuu dhahay ninkii wuu xanuunsan yahay, guriga ha gaarsiiyo. Guriguu keenay marka. Nin see loo gediyo waxaa lahay ninkan waa arbiciistaan dhahay. Wuu tegey. Bis ciddii marka meesha lagu dii waa taqaanay, waa lagu wari ooyey. Nin baa ka imaad dadkii. Haddii meydka in la asturo waaye. Waxaa lagu dhahay marka meydka asturno marka galab waxaa waaye 11 saac iyo 40 meelahaas maraysa. Intii la isdabarigana adii hal saac iyo xoogaa ay gashay.
Gobolka waa dhacay.
Habeen waaye, bal meydka aan bariisiino, beris waxda aan duugno waaye. Marka waxay dhahay aan soo dhaqar kolka hore. Meydkii waa la soo meeray. Marka waxaa la keenay aqalkii wada isdegnay. Qol ka mid aa la siixi marka. Waxaa la caawa meydkaa la saaxanaya. Nin baa wuxuu caawana la saaxani. Meydka bustaa lagu duubo marka. Meeluu saa u jiifaa marka. Derina marka meesha dee marka derina lagu socdaa meesha derin ahayd marka derin oo maxaa u taqaanaa derin horta?
Waa salli.
Salli ama caw.
Haye.
Markaasaa lagu siixi marka gees baa la jiifay. Ninkan waxaa inta seexaa lahay go'aan qaadee isku hibsaa lahay. Saq dhex markii ninkan qabow xun baa qabtay marka. Oo geesaha ka soo galay. Markaas uu adkeysi waayey. Wuxuu dhahay meydka wuu dhintay. Bustaa inaa ka qaadato ma go'aan saartu yidhi asiga. Adaaba noole.
Meydkii uu ka qaaday, bustii uu ka qaatay, asuu ku duduubay, asaa busti isku duubay marka.
Hay, nin geesi waay.
11 saaca la gaaray marka waqtigii meydka la duugaya oo la asturi rabay. Nin baa soo galay marka, wuxuu rabaa inuu kiciyo marka ninkii mees jiifay meydka mara, meydka ninkaan inuu kiciyo waa kolka meydka si loo qaado. Si u socday dee ninkii wax ka dhacsa marka wuu yaa wuxuu dhahay meydkii intii mariyay.
Yacni bustihii uu ku ogaa xaggan maray baa. Hay.
Dee ninkan waa fadxiya intuu iska maray miya? Haa, asuu qaraacay marka meydku qaraacay marka hebel uu kaca, waqti baa la gaaraa, soo duugna meydka. Wuu kici waa marka. Wuu soo noqday, war ninkii wuu kici lahaa waa. Niga daha jiife waxaa malaas calam buu cabsanaaye, bal meydkaan qaadno. Asigaa la soo qaada marka.
Meydaan baa loo qaaday.
Meydaan baa loo soo qaaday. Meeshii waxaa la keenay marka Qabrigaa la keenay.
qabriga. Intii la waday ma toosin.
Ma toosin. Jirka kareeta la soo kareeta toosa wuu raaxaysta be. Meesha waxaa la keenay marka sheekh wuxuu dhahaa marka intaan duugin bal aan janaasada ku dukano. Janaasada la xirta marka. Janaasada markii la xirta dabeelaa soo gashay marka. Wuxuu dabeesha intee kaa soo gashay. Wuu iska qaaday marka. Dina sheekhaan arkay Allah ku dhahay. War rag tag meyd miyuu dhahay? Sheekhina wuxuu arkay ninkaan oo soo kacay. Allah raq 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 wuu fakay.
Waa lagu kala carray.
Waa lagu kala carray meesha. Asi marka wax ka dhacsan sheekha gaar runtuu sheegay aaday badeed. Sheekhu biijistay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhibaataydii.
Taada hartay.
Aniga waxay dhacday sheekadani 2009kii sideedii kala wareegooda, adi meelahaasa ku qiyaasay.
Sax.
Sheekadan waxay ku dhacday niman aan aqaano saddexdoodaba.
Sax.
Waxaa la ii sheegay xilliyahaasaa la ii sheegay, laakiin anu nimanka markay hawsha ku dhacayso lama aana joogin.
Sax.
Exactly ruuxii ii sheegay hadda toos ma xusta, laakiin dad badan baa ii sheegay, yani wax deegaanka laga wada ogaabay.
Sax.
Aadan Cali iyo waxaa la kala odhanayay Saxane.
Sax.
Way israaceen casr, meel bay soceen duura baadiya. Waxay ku soo baxeen markaa god doofaar. Doofaarka soo ma Gadaal gadaal rifaasna ugu galaa.
God buu qotaa.
Markuu marka doofaarkii meesha galay, ugu horreyntiiba ninkii la odhan jiray Saxane wuu dhaafay.
Godkan wuu arkin.
Wuu hormaray oo wuu dhaafay.
Sax.
Cali baa soo gaadhay, uu ka istaagay, wuxuu arkay raadkii oo galay laakiin aan soo noqonin.
Sax.
Cali geedka godka dhabarkiisu istaagay, wuxuu yidhi godkan waxbaa ku jira, anuma hormarayo.
Saxanii uu sheegaya.
Wuxuu Saxanii wuu tegey, moogtahay. Aadankii dambe uu sheegay. Aadan marka waa duq.
Sax.
Waa nin weyn.
Sax.
Nin gargashana ma aha.
Sax.
War naga tag, waa waalan tahay ku yidhi. Waan mari. Mar baa la yidhi aadan maraysa managa ku diidayna. Weliba Cali bahalka korkiisu dhig dhig ka siiyey si uu bahalka u kaco.
Sax. Oo kas buu
Diyaar garow galay.
Doofaarka intuu diyaar galay buu jidka meeshii hogga afkiisa ahayd Waxaan gargaraacay uu soo galay.
uu soo istaagay.
Yacni aad isku dhimataan buu istaagay.
Sax.
Marka jidku fiirinaya doofaarku. Saad u soo buuxiyey Aadan meeshii.
Cali waa mar horta.
Cali maya muuna marin. Cali kor buu taagay, uu gargaraacayaa. Saxana waa ka tegey. Aadan baa marka hormaray. Lugtu saa u dhigay buu kaga soo boday.
Way isqabteen.
Maxaa dhabarka intii lagu qaatay halkan la saartay. Doofaarku markuu ordayo wuxuu u ordaa sidan uu yidhaa wuu moleeyaa moogtay. Aadanoo gurada lagu wadaa lala mooleeyay. Aadan wuxuu yidhi wid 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 bahalka iga rida, bahalka iga rida.
Waraabuga mise libax.
Libax mooday. War bahalka iga rida, war bahalka iga rida. Aadan intii lala tagay banaan halkaas lagu tuuray. Aadan bay u tageen, waxay ku yidhaheen waniga doofaarku wuu ku qaaday. Waasuu yidhi doofaara libaax uu ah. War libaax maayo, doofaar baa raadkan leh. Macnagii tunka saaray baad nooga warramaysaan buu yidhi. Waxaa sheekadaasoo kale iiga warramay nin saaxiibkay oo reer Isli oo hadda magaciisa aanan sheegaynin, aan saaxiibanahay, dhalinyarta la wada yaqaanaa. Yaa niman tuugaa qabtay, moobeelkii wuxuu haystay ka qaateen, bastooladna waa lagu qabtay. Meel maqaayad aan isugu nimid oo laga cashaynayay. Waxaan ku idhi feeg bay ahayd, bahash ma shaqaynayn, bahash lagaa qaatay, tii ciyaal ku ciidayeen bastooladayd baa intii lagugu qabtay alaabtii lagaaga qaatay. Intuu soo fiiriyey buu yidhi maanigii saa u qabtaad iga warramay buu yidhi. Baashu noolay marka
Dhabnaas Ilaahay baashi Ilaahay dhabnaas uga dhigay.
Annagii cunaha qabnaad nooga warramaysaa buu yidhi intay u xanaaqeen.
Libaax baa yidhi. Doofaar soo qabo aniga inuu yahay ba.
May de ninka wax ku qaaday ee tunka ku saaray libax kama yaran buu yidhi. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo inta barnaamijkan oo kale isugu iman doonana waxaan idinkaga tegaynaa annagoo kale ah Maxamed Cabdiraabi Ugaaska, Axmed Sheekh Cabdi iyo Afkaadha Maxamed Axmed, sidaas iyo isku soo noqo dambe oo Xiise le.